Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Hadahayo kale wuxuu idinkaga yimaadaa TV-ga Somali Cable. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu guddoomiyey shir ay ka qayb galeen safiirada wadamada Soomaaliya ka taageera dhanka amniga, kaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu dhagax dhigay guriga martida oo laga hirgeliyey deegaan xeebeedka Garacad, isagoo sidoo kalena booqday wadada isku xirta degmada Jariiban iyo sidoo kale Garacad. Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland waxa ay shahaado sharaf guddoonsiisay guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada Maxamed Mooge. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu guddoominayay shir looga hadlayay amniga, kaasi oo ay ka qayb galeen safiirada wadamada dhanka amniga ka taageera Soomaaliya. Kulankaasi kadib waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen safiirada wadamada amniga ka baritaara Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, loogana hadlayey amniga iyo in gacanta dowladda lagu soo celiyo deegaanada Al-Shabaab uga sugan yihiin dalka. Shirka ayaa intiisa badan looga dooday dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo in kaalmada amni ee dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya loo qaabeeyo hanaan la jaanqaadaya qorshaha dowladda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, guulna looga gaaro dadaalada xoreynta iyo adkeynta amniga. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo shirka hadallo ka jeediyey ayaa sheegay in howlgallada gobolada Shabeellooyinka ay muhiim u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka ka sheegay in dib u habeen xooggan lagu sameeyey ciidanka labadii sane ee lasoo dhaafay, lana ogyahay tirada iyo tayada ciidanka, dalkuna uu leeyahay rajo wanaagsan oo dhanka amniga iyo xoreynta ah, ayaa wakiilada beesha caalamka u caddeeyey baa layidhi in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu baahi qabaan taageero amni oo wax ku ool ah. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Xasan Cali Amar Dambe ayaa kulanka kadib warbaahinta la wadaagay muhiimadda kulankan uu leeyahay xukuumadda.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka, waxaana shirkani maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada ee loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo Guud ahaan dalka laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badanna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.
Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta sidii mas-uuliyadda amni ula wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxay dib u habeen ballaaran ku sameysay ciidamada qaranka, arrintaasi oo fududeysay in deegaano badan laga saaro kooxaha la dagaalama dowladda, kadibna ay uga bilaabato nolol bulsho oo dhammaystiran. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdidheere ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Ismaaciil Bariise ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintana goor dhaweyd inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahankii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulanka, waxayna soo jeediyeen in Galmudug loo doorta musharax Cabdidheere.
Waa xaflad taageero iyo isgarabtaag qoomiyaddan oo ay ku muujinayaan inay taageersan yihiin musharaxnimada Cabdidheere, uuna yahay ninka ay u rajaynayaan inuu madaxweynenimada ku matalo. Waxaan leenahay, madaxweyne, kusoo dhawow, dadkaagu waa ku taageersan yihiin, insha Allah wayna ku taageersanad, waana ku garab taagan yihiin ilaa heerka u dambeeya, insha Allah.
Sidii intii soo dhaweysay baan la qabaa, waan soo dhaweynaynaa. Ani runtii dee ama way aragnima ii diido ama da'dida ii diiday, aqoon dheer uma lihi, laakiin waxaa i keentay maanta runtii oon ku imid khudbadiisii hore ee Hotel Jazeera in xafladdaas maana tegin. Waxaan aaminsanahay dad badan oon aqoonin markay khudbaddaas dhagaysteen inay u qaateen u qarmo madaxweyne qaran, iska daa mid Galmudug in u qarmo. Intaas baa iga filan iyo intii laga sheekeeyey.
Yidhaahdaan hebel baa maanta wax raba, war aan garab istaagno, war wuxuu doonayo iyo ducay isugu daraan. Marka waxaa weeyaan, Cabdi Cabdullaahi, Ilaahay ha kaa dhigo ra'yiga aad la timid iyo hamiga aad qabto in Ilaahay kugu guuleeyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxa uuna sheegay in aan lugaha la qaban haddii la doorto musharaxa.
Maanta waxaan halkan aada iyo aada ugu faraxsanahay horta inaan nin cidiga musharaxa arko, laakiin hal shay waan hore usa arko baroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabanay, ninkaa lugaha la qaban niyadu leeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeya mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waa nin layleeyahay. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, waxa uuna ka hadlay taariikhdiisa, isagoona sheegay in dib loo fiiriyo dadka u tartamaya maamulka Galmudug.
Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar oo aan badnayn inaan taariikhdeeda oo kooban inaan wadaago. Taariikhdeeda waxay ka bilaabataa inaan anigu kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxbarashadeedii dugsi qur-aanka hoose, dhexe, sare inta waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeedii heer jaamacad waxaan kusoo qaatay dalka Maraykanka. Shaqadayda inta badan waddanka Maraykanka ayaan ka shaqaynayay. Waayihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeysana waxaan ka shaqaynayay East Africa oo ganacsiyo kala duwan aan ku lahaa. Maantay sida aad la socotaan waxaan usoo istaagay murashaxnimada Galmudug. Sababaha aan usoo istaagana horena waan u sheegay, haddana wax yar baan rabaa inaan idin koobo. Si aad la socotaan, gobolkan ama maamul goboleedka Galmudug wuxuu ka kooban yahay Mudug iyo Galgaduud. Labadan gobol taariikhiyan waxaa ka soo baxay dad badan oo Soomaali ah oo qaranka usoo shaqeeyey, qeyb libaaxna ka qaatay qarnimadii iyo higilidii xornimada Soomaaliya. Gobolkan isagoo nasiib u yeeshay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo Aan dhihi karno waxay ka muuqdaan masabka siyaasadda muuqaal iyo magac ku leh, ayuu haddana nasiib darro wuxuu noqday gobol aan ka faa'iidayn dadkiisa. Su-aashaas ayaa isweydiin leh: haddii dadka ama madaxdii ka timid Galmudug ay qarankii iyo xornimadii ayagu ay door firfircoon ka qaateen, gobolkan muxuu dibdhac weyn oo maanta ka muuqda u gaaray? Waxaa mudan mar aan tagay Mudug, infrastructure-ka ama jidadka ma aan arag jid dhisan marka laga reebo jidka dheer ee gobollada isku xira. Waxaan isweydiiyey madaxdii gobolkaas ka timid oo dowladihii kala duwanaa ee waddankan soo maray qayb ka ahaa, maxay marna ugu doodi waayeen in deegaankooda intay ku noqdaan laga hirgeliyo dhismayaal ama iskuullo ama jidad? Maxay u suurtageli weyn?
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay wax ka qabashada la wareegidda hawada ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fiifo oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Nuurudiin Ibraahim Diini, xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid warfideenka kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi ugu dhaliilay inay ka gaabisay inay raadiso dhaqaalihii duulimaadyada diyuuradaha, oo uu tilmaamay in xilligan Soomaaliya ku guulaysatay in shir ka dhacaya magaalada Montreal si rasmi ula wareegto dhaqaalahaasi oo gacanta hore ugu haysay hay-adda Itaya.
Wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha hay-adda duulimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Master Omar hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Etoobiya ee Addis Ababa, iyagoo ku aadan Canada Montreal. Ujeeddada ugu weyn halkaas u tegana waxa weeye inay kaga qayb galaan shir lagu go'aaminayo in hay-adda Etaya lagaga wareejiyo akownadii iyo lacagihii ay qaadi jirtay muddo ku siman 30 sannadood, taasi oo hadda si toosa loogu wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lacagahaasi qaadi doonaa wasaaradda maaliyadda, waana sababtu meesha u marayo wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi markaa waxay ka dhignaan doontaa in intii u dambeysay gebi ahaanba maamulkii hawada, maamul ahaan, dhaqaale ahaan, awood ahaan, farsamo ahaan, intaba ay la wareegto dowladda itaalka daran ee Xamar inaga xigtay ee Farmaajo. Halkan markay caynkaasi tahay xaaladdu, siyaasiyan waxay noo muuqanaysaa Somaliland ma qayb federaalkii ka midaba ah? Dowladdan uu hogaamiye Muuse Biixi haddii ay si toosa damacday inay u hoos tagto dowladda Farmaajo, maxay dadka ugu sheegi waayeen? Taasi waa qodob muhiima oo u baahan laga jawaabo.
Xogayu waxauu sidoo kale ku dhaliilay xukuumaddu inay ka gaabisay in dhaqaalo ku filan la siiyo shaqaalihii qaybta taawarada ee hagidda diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha Cigaal oo hore u hoostegi jiray hay-adda ICAO, kuwaasoo xilligan qaarkood kadib markii ay xukuumadda isku dhaceen u shaqo tegeen garoomada diyaaradaha ee Puntland.
Arrinta tan ka daran waxa weeye Somaliland iyadaa korinaysaa maamuladii Soomaaliya ka jiray. Halkan waxaa laga yeriyay 42 shaqaale ah oo xirfadlayaala oo aqoon-yahana oo muddo 20 sano ku siman arrimahan aviationka maamulayay. Si toosay u qabteen in Puntland oo jaarkeena, waxaanay hadda ka howlgelayaan garoonka diyaaradaha ee Garowe. Hoosu dhac weyn oo dowladdeenu qirtay ayaa ku yimid Cigaal International Airport. Hoosu dhac dhaqaalaha ku yimid, isu socodkii diyaaraduhuna way yaraadeen, halka uu kor u kacay kii Garowe iyo kii Aadan Cadde. Tirada diyaaradaha fadhiisata garoonka Aadan Cadde ee internationalkii waxa way Turkish Airways, Qatar Airways, Ethiopian Airways, Uganda iyo weliba wixii la halmaala, halka diyaaradda Imaaraadka Fly Dubai oo keliya iyo Ethiopian Airline oo keliya ay fadhiistaan Cigaal International Airport, oo ilaa sideed diyaaradood oo caalami awal fadhiisan jireen. Halkaa waxaynu ka garan karnaa in gebi ahaanba dowladnimadii Somaliland aad moodo sida roogga in la laalaabayo.
In si fudud aad u tiraahdo dowladdii Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya oo federaal baa si hoose loo qaatay, wax fudud maaha. Maxaa caddaymo u haysaan inay Soomaaliya?
Waxaynu caddaymo u haynaa Somaliland waxay maamushaa oo dowladnimadeeda asal u ah waa dhulkeeda iyo dadkeeda, kaasoo awood hawmasha. Dal aan lahayn in xuduudo u maamula dal ma noqon karo. Maxay kula tahay adiga marka qayb ka mid ah awoodeen? Innaga xuduudaheennu waxa weeye waa dhul iyo bad iyo cir. Jugraafi ahaan haddii aan kuu sharaxo, Faysalow, dhinacan koonfurta waxaynu jaar kala nahay in xuduud ka leenahay Etoobiya, dhul ahaan iyo hawa ahaanba, iyo dhinacanna waxaynu xuduud kala leenahay in Soomaaliya.
Dhinacanna waxaynu xuduud kala leenahay dhul ahaan iyo bad ahaanba Jabuuti iyo cir ahaanba. Sidaasi markay tahay, halkan badda waxaynu xuduud kala leenahay Yeman. Haddii hawadeennii ay Soomaaliya maamulayso, ma dal jira baynu nahay mise dal la farageliyey oo awood sharci loogu maamulayo oo loogu tarsheegtay baynu nahay? Taasaan u baahanay in xukuumadda ka jawaabto. Taanu ku eedeynaynaana waa taasi. Markaa qayb dhulkeenni ka mid ah Xamar baa laga maamulay, xukuumaddu kamay hadal, way ka aamustay. Kan halkan duulimaadada jooga kamuu hadal, madaxweynuhu kamuu hadal, tallaabo lagama qaadin. Maamulkan hawada, diyaaradda maanta Hargeysa fadhiisataa permissionka Xamar baa laga siiyaa.
Laakiin anagu ma hayno ka warbaahin ahaan in diyaarad Somaliland kusoo socotaan ba Hargeysa in Soomaaliya joojisay, mid kalena amar ku siisay inaanay dalkii tegin. Waxyaabahaas oo dhan ma hayno. Marka maxaa lagu caddayn karaa?
In wax la joojiyaa way ka duwan tahay habmaamulka. Halkaa aan ku yar ballaadhiya, iminka processkii isgaarsiineed, duulimaadyo, falaadiyo sidoodiiba u socdaa. Marka wax la mamnuucayo ama wax la joojinayo waa marka problems yimaada, sida Kismaayo kale. Taa Kismaayo nagu dhici doonta. Markay isku hor yimaadeen Axmed Madoobiye, dowladda tire diyaarad ma fadhiisan karto Kismaayo. Laakiin wax waliba iminka waa sidoodii, dowladdeeduna tallaabo may qaadin. Laakiin waxaa shaki la'aana in diyaaradaha maanta fadhiisanaya Cigaal International Airport ay permissionka ka qaadanayeen Xamar halkii awal ka qaadan jireen Nairobi. Lacagta cashuurteenana hawada sarena akownadeedii iyo maamulkeediiba uu maanta Oomaar u tafaxaytay, uu Montreal Canada u tegayo, uu la soo wareegayo. Sidaasi markay tahay, idinkaa saxaafada inaad wax weydiisaan bay ahayd, inaad baadhaan bay ahayd, inaad caddaysaan bay ahayd, inaad waxaan daba gashaan bay ahayd oo halkay ku caddahay aad sheegtaan. Annagu waxaanu idiin sheegnay waxyaabo xaqiiqa oo figures and facts ah.
Xogeeye Nuuraddiin Diini waxa uu ugu dambayn ka hadlay khudbadihii madaxweynaha Somaliland ka kala jeediyey magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco ee salka ku hayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera.
Arrinta labaadee aan taa raacayno qodob ahaan waxa weeyaan, madaxweynuhu isagoo Burco u socdaalaya si fudud oo golo kafuula oo nidaamka dowladnimo khatar ku ah ayuu u yidhi, maxay toleeyeen, waanu la soo noqonnay garoonkii diyaaradaha ee Berbera, kaasi oo ka dhashay heshiis ay go'aamiyeen labada gole qaran. Arrinta noocaasoo kale waxay muujinaysaa inaan dowladnimadeennu cagaada ku taagnayn, inaanaynu heshiisya geli karin, inaan laynala macaamili karin, in kolba ninkii dalka haysta wuxuu doono odhanayo. Hore waxaa dalka looga saaray hay-addii shidaalka Total, maantana kana la leeyahay waanu burin.
Isku dayo fara badan oon samaynay suuragal nooma noqon dhankooda in jawaab ridiclina aanu ka helo mas-uuliyiinta dhaliilahan ay ku socdaan ee xukuumadda, gaar ahaana qaybta u qaabisan dhanka duulimaadyada. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa ahaa uu dhagax dhigay guriga martida ah oo laga hirgelinayo deegaan xeebeedka Garacad, isagoo sidaa oo kalena booqday waddada isku xirta degmada Jariiban iyo sidoo kale Garacad. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud Cali ayaa kasoo waramay magaalada Garawe.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinimadii shalay tegay magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, halkaasi uu madaxweynuhu ka dhagax dhigay dhismaha wejigii labaad ee tikada Garacad. Intaasi kadib Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay aqalka martida ee deegaanka Garacad iyo wadada wadaagsin ee isku xirta Garacad iyo degmada Jariiban, isagoona madaxweynuhu sheegay in wadadan muhiimad weyn u leedahay tikada cusub.
Dabcan jidkan hamiga ugu weynoo laga leeyahay waa marka laga tago dadka iyo isticmaalkiisa, waa dekedan in uu xaqiijiyo hadafka laga leeyahay oo inuu suuqyada gaaro. Dabcan marxalad koowaad buu marayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo dhisaan gareeyo jid qaadi kara baabuurta waaweyn ee xamuulka waaweyn qaadi doonta haddii Ilaahay markay dekedan dhisanto. Inta hadda la qabta waa bogaadinaynaa, inta dhimanna Ilaahay idankiisa waa qabsanaynaa. Baahiyaha jirana waxaan rajaynaynaa inaan si hoose u eegno oo waxbaan ka qabanayna haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii site ka shaqaynayey oo runtii duruufaha lasoo sheegay kusoo shaqeeyey, laakiin waxaad ogaataan dee dadkiina wax u qabanaysa. Haddaydan tan qabateen maanta hamiga laga leeyahay ama dadka kusoo dhiiranaya inay maal gashtaan.
Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable, magaalada Garowe.
Musharax madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, isagoona ka warbixiyey haddii uu ku guuleysto madaxtinimada qorshihiisa waxqabad. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ciilaabe oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb ayay soo caga dhigatay diyaaraddii waday musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey musharaxa.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey musharax Axmed Cabdi Kaariye. Baarta gaashaaman, haween iyo dhalinyaro ayaa ciyaaro kala duwan kusoo dhaweeyey musharaxa.
Kuqadane hakugu qabto qadirkey Qorqorow, kuqadane hakugu qabto qadirkey.
Intaas kadib ayaa musharaxa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo boqolaal dadweynaha ay ku sugayeen musharaxa. Ugu horreyn, qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada oo munaasabadda soo dhoweynta musharaxa ka hadlay ayaa sheegay.
Kaagii shacabka ahaa, Ilaahay idankii Dhuusamareeb waad u jeedaa siday kuu soo dhoweynayso. Haddee qowlkooda, dadka qowlka iyo ficilkaba waa laga eegtaa. Qowlkiina waxa weeye, ninka lena waad maqlaysaa waxa ay ku heesayaan oo waxay leeyihiin hala doorto Qoorqoor hana daadaheeye.
Waxay maanta u baahan tahay hogaamiye u adeega Galmudug. Waxa ay u baahan tahay hogaamiye u shaqeeya xilli walba iyo wakhti walba. Galmudug uma baahna. Waxaan u malaynaynaa, rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, haddii mudane Qorqoor uu ku guulaysto xilka madaxweynaha, in Galmudug ay qaadi doonto waddadii nabadda, waddadii horumarka, waddadii Galmudug ay ku gaari lahayd guushii ugu fiicneed.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in musharax Qoorqoor uu aqoon badan u leeyahay, islamarkaana uu yahay musharax isku wadi kara Galmudug.
Runtii aqoon fiican ayaanu leeyahay intii muddo ah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin isu keeni kara Galmudug. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin hore u dhaqaajin kara. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii ay u baahneed maanta Galmudug inuu yahaan aaminsanahay Axmed Qoorqoor.
Musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo sidii loo heli lahaa Galmudug la shaqaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Socodkayga iyo safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay ololaha doorashada Galmudug ee lagu doonayo in lagu helo hoggaan Galmudug u horseeda nabad, wadajir iyo midnimo. Walaalayaal, haddii Ilaahay qadaro oo aan xilka dowlad goboleedka Galmudug qabto hoggaankeeda, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado Ilaahay idankii, anigu waxaan ku shaqayn doonaa oo hoggaanka aan ku hagi doonaa siyaasad deggan oo la shaqayn karta dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Qoorqoor ayaa ka digay in Galmudug loo soo xawilo khilaaf siyaasadeed.
Waan ka ilaalinaynaa Galmudug inaan marnaba loo isticmaalin ama loo adeegsan wax dana gaara lagu gaarayo ee aan ahayn danta Galmudug. Waxaan ka digaynaa in Galmudug loo isticmaalo jaranjar lagu gaaro dan kale ama loo soo xawilo ama loo keeno khilaaf iyo qallaaso siyaasadeed. Ma qaadi karto Galmudug khilaaf, ma qaadi karto Galmudug dibudhac, ma qaadi karto Galmudug go'doon. Marka waa cid walba oo wax ku doonaysa dariiq noocaasa, waxaan leenahay walaalayaal, ka waantooba, hana loo turo maantay Galmudug, hana la tixgeliyo baahida iyo waxa hawsha hortaalla reer Galmudug oo lagu dhowro.
Musharaxa ayaa sheegay in Galmudug u baahan tahay degenaansho siyaasadeed, islamarkaana deegaanada ay Al-Shabaab haystaan uu ka shaqaynayo sidii loogu xoreyn lahaa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Galmudug.
Ma noqon doonto siyaasadda iyo hanaanka hawsha Galmudug siyaasad go'doon ah oo aan ka turjumayn maslaxada iyo hadafka reer Galmudug maanta hor yaalla, taasoo wax walba oo horumara saldhig u ah in la helo degenaansho siyaasadeed. Haddii taa la helo, waxaan ku dhaqaaqi doonaa xoraynta deegaanada oo noogu horeyso deegaanada ku jira cadowga ama nabaddiidka gacantooda.
Qaar ka mid a bulshada soo dhoweyntiisa maanta u taagneyd musharax Qoorqoor ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu maanta soo gaaro degmada Dhuusamareeb.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa anoo deegaamo Caabudwaaq ee Balanballe, dhammaan gobollada Galmudug, Dhuusamareeb hoos yimaada degmooyinka, anagoo ka nimid ayaan waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha ee Galmudug Axmed Qoorqoor.
Waxaan leenahay Qoorqoor, soo dhowow, soo dhowow.
Shacabka Galmudug waa ku sugayaan, waxayna kugu sugayaan qalbi samaan, isku duubni, wadajir, walaaltinimo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah musharaxiinta ugu caddaad xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, soo gaaristiisa maanta waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ka socdo ololaha loogu jiro tartanka doorashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Warkii caalamka, daawadayaal, oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaan dib u kulmi doono hadduu eeb ogolaado. Warka mid lamid ah waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.